Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey koobka kooxaha adduunka min Manchester City ilaa Inter. Habeenka ciyaaraha dhacay baanu soo qaadan doonaa iyo FIFA aad u caraysan. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Arsenal iyo wareegida Eze, heshiiskii Barcelona ee Nico Williams oo qarka u saaran gebi ahaanba inuu burburo, Luis Diaz oo meesha soo geli kara. Runtii waa jugjug meeshaad uun ka joog un. Runtii waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Chelsea, taariikh baa ka dhex dhacaysa Spurs iyo West Ham, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey odayaashii Messi, Cristiano Ronaldo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa yaa ugu yaraan Ronaldo inuu dagaalamayo marka loo eego Messi. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tii walaagtan iska dirna saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay. Maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan caawana Inter Milan ayaa la daawan doonaa habeenka ciyaar hore ma jirto, 10-ka habeen bay tanu soo geli doontaa. Waa Thiago Silva, historic baa kala dhexeeya mugta Inter Milan oo waxa uu kasoo mid ahaa AC Milan, derbigana wuu soo ciyaaray. Marka caawan way iska hor imaanayaanoo nimankan Nerazzurri. Chivu, ciyaaryahankii hore Nerazzurri baa Inter hadda wada. Marka waa arki doona kolley Chivu koobkan kooxaha adduunka haddii hadda waa unbeaten, balse horyaalkii baa imaanaya, tartamadii weynaa baa la gaari doonaa. Kolley waa arki doonaa siduu Inter u leeliyo. Ragga qaar uma qabata moogtahay berigay ciyaartooga ay markay kasoo baxaan oo tababarnimada noqdaan uma qabato. Sidoo kale FIFA waxay saacadii ugu dambeeyay la kulmaysaa cabasho badan oo koobka kooxaha adduunka weerar baa lagu qaadaya. Klopp wuxuu yidhi waa fikraddii ugu xumayd bur xilligan koobka kooxaha adduun la ciyaaro oo ciyaartoogu nasan lahaayeen. Rafinha wuxuu yidhi koobka inaan ciyaaray inaan nasiino aado baa iga fadli badan buuri, macnaha iga ron macnaha. Halka saacadii ugu dambeeyay cambaareen ay kala kulmeen FIFA ciyaartooga reer Faransa, ya xiriirka ciyaartooga reer Faransa oo dhan ya ayaa waxay cambaareen koobkan kooxaha adduunka ee uu wado yani FIFA madaxda ka yahay Infantino, waxayna ku eedeeyeen in uu kanu tartankan dhib ku yahay badqabka ciyaartooga. Ya cambaareyn badan ayuu la kulmayaa koobka ka xilli tababaraha Chelsea habeen dhaweed uu yiri ya war haddii tartankan marna roob, marna dabayl, marna biriq, marna qorax laga wadi la'yahay, waayo markii hore tartankan loogu fikiray Maraykan oo cuqubo iyo balaa iska taalla in ciyaaraha loo geeyo, ayuu yiri. Saacada ugu dambeeyay Hristo Stojkovic oo Barcelona usoo ciyaari jiray ayaa wuxuu u jawaabay Maresca, Klopp, Rafinha iyo kuwo kale oo koobka kooxaha adduunka cambaareynaya. Malaha ninkan FIFA ayuu garab istaagsan yahayo, yacni wuxuu leeyahay Maresca wuxuu eedeeyey wiil roobkii habeen dhaweyd ka da'ay koobka kooxaha adduunka ciyaarta 2 saacadood. Ciyaartu waxay noqotay ciyaarta keliya 5 saacadood markii la bilaabayay iyo markay dhammaanaysay ugu yaraan 5 saacadood ku dhow ayay socotay. Soo 2 saac iyo bar ama ku dhow waa tii la nasanayay. Marka wuxuu yidhi wuxuu eedeeyey roobka yaa. Marka ma waxaan dhahnaa Infantino wuxuu hayaa remote roobka lagu joojin lahaa? Madaxweynaha FIFA ma wuxuu haystaa remote roobka lagu joojiyo? Yaa baryahan dadku waxay bilaabeen wax walba inay ka cawdaan. Wuxuu cambaareen usoo jeediyey sidoo kale arrinta Raphinha buu ka jawaabay. Wuxuu yidhi Raphinha yaa wuxuu ku khasbay inuu ciyaaro, maxaa yeelay waa inuu amaradu raacaa, yaa maxaa yeelay waa ciyaaryahan. Wuxuu leeyahay saacaddan oo kale ma ciyaaraya tartan socda. Ogow World Cupka ayaa nagu soo food leh sanadka dambe xilligan oo kale. Raphinha wuxuu u socdaa inuu ciyaaro, miyuu diidayaa koob adduun inuu ciyaaro? Maya. Marka maxaa koobka koox adduun loo diidaya sanadka dambe saacadan oo kale koob adduun al ciyaar raba uu leeyahay runtii. Taas waa taa. Sidoo kale wuxuu ninkan ka hadlay ciyaartooga ka ganuunacaya koobkan in xilligan ay ciyaaraan oo ah xilliga nasiinada ciyaartooga. Wuxuu leeyahay waxay ka caawinayaan koobka koox adduunka inay ciyaaraan playerada. Waxaadna og tahay yaa cabasho kama keenaan in sanadkii la siinayo ugu yaraan 20 milyan oo mushaar ah. Yaa macnaha playeraad tihiin, beeraleyaad tihiin, jibaalkiina fashta ayuu ka wadaa runtii oo banoonigan ayaa beer idin ah, kanaa ka shaqaysatiin ee jibaalkiina fashtu kala jeedaa. Jurgen Klopp oo isna yidhi tartankan waa fikraddii ugu xumayd in xilligan la qabto, waxaana waa tartan lacag laga sameeyo unbuu ku tilmaamay. Wuxuu u jawaabay ninka, wuxuu yidhi ma ka filayn Klopp inuu waxa kaa uu yidhaahdo, yaa waan ixtiraamaya uri asaga, balse waxaan dareemaya uri Klopp inuu ka caraysan yahay kooxda iminku mas'uul ka yahay Salzburg, yaa inaanu tartankan qayb ka ahayn. Markii Liverpool koobkan kooxaha adduunka ciyaaraysay manu cabasho kamanu keeni jirin yaa markaas ilan kooxdaada lacag bay ka helaysaay. Marka wuxuu leeyahay waa inaan tartamada ixtiraamnaa nimayo, sidaa la isku dhaamo ayuu leeyahay runtii. Pep Guardiola ayaa Klopp sii difaacay. Pep Guardiola wuxuu leeyahay aniga iyo Klopp sanado badan baan wadajir u dagaalamayn, yacni macnaha ka soo horjeednay in ciyaartooga badqabkooda lagu tuntaa. Sanado badan baan isla jirnay oon dhehayni warsaan macquul maahan, ciyaartoogu bay dhibaato ku tahay maan dhehayni uu leeyahay runtii. Marka lama yaabin uu leeyahay waxa uu dhahayo runtii, aniga isaga xiriir fiican baa naga soo dhexeeyay uu leeyahay runtii. Cala xalta Pep Guardiola saca ugu dambeeyey wuxuu u muuqday in.
Koobkan kooxaha adduunka tiimkiisa iminka ay ciyaarayaan in dhibaato ay ku noqon doonto haddana siiska soo aadan Premier League furmaya. Dad badan ayaa midaa qaba. Kooxaha hadda Chelsea iyo Man City oo kale waxaa la leeyahay waa looga cadcadyahay xagga dambe horyaalka. Chelsea ciyaaryahanada iska soo daldalanayso, Man City ay soo qaadatay ciyaartoy. Waxa uu qabaa tababaraha Ingiriiska Thomas Tuchel inay koobku qaadi karaan Liverpool ama Arsenal sabab ku aadan nasiino helayaan yuu ku leeyahay runtii. Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay wuu cabsaday, waxaana uu ka baqayaa ciyaarahan inay burburin doonaan yacni tayada xagaaga dambe iyo enerjiga xagga dambe, yacni ay rabeen inay dib ugu soo laabtaan Premier League kuna qaadaan, inay koobkan uu ku dheeli doono yuu ka baqayaa. Saacad ugu dambeeyay Pep Guardiola wuxuu qirtay ya inaan ogeyn saameynta ay ku yeelan karaan koobkan kooxda adduunka Man City ciyaarayso xagga dambe Premier League inay ku tartamaan. Ogowna Premier League marka koobkan kooxda adduunka finalkiisa la ciyaarayo yaa hal bilbis baa ka harsan inuu baasmo. Calaa xal saacad ugu dambeyn Man City habeenku 10-ka saac habeenimo waqti kala gadoonka, subaxii salaada subax goor 10 saac Al Hilal bay la ciyaarayaan. Pep Guardiola wuxuu rabaa inuu goorra gudbo. Hadduu kolley wuxuu ku dhacayaa Inter Milan hadday habeenka soo baxdo, iyaga ayaa isku dhacaya. Marka kadib Chelsea hadday Palmer soo dhaafto, iyagana Inter isku sii dhacaan, waa hadday Hilal kasoo gudbaan Interna soo gudbaan, xaggaas finalka isaga dhacayaan, kadib finalka saas ku tagayaan. Pep Guardiola sidoo kale wuxuu ka hadlay Savinho, waana tan ku dhahay Savinho xoogaa wuxuu u baahan yahay in lala hadlo. Fudeed aad dila wataan kuriyo afka hore markuu goolka tago waa cir toogte. Markaan ku dhihi jiray waxaa iska leedahay Maxamed ninka haddana muxuu ka rabaa is dhihi jirtay. Pep Guardiola saca ugu dambe ka hadlay cunuga afka hore goolka saameyn kuma lahan, markuu goolka tago afkiisa hore kubadii cirkuu marinayaa, yaa waa meeshuu ku xariifsanaa, yaa final third waa meeshuu ku xariifsanaa, De Bruyne ku xariifsanaa, waa ama uu caawinaya ama uu dhalin jiray, yaa xariif buu ku ahaan jiray. Saca ugu dambe Pep Guardiola ka hadlay ninka Savinho ciyaarta caawa, wuxuu yidhi ma ilaawi karno rurta wiilkan wiil yar inuu yahay, yaa waa sababtaan ku dhahaya maal inaba caadi ma aha. Sidoo kalena looga baahan yahay markuu afka hore joogo, yacni final thirty uu joogo, afka hore dilinta ganax marka la joogo, yacni uu qaato go'aan banooniga tuurtaa ama caawisaa, la wax ka dhexeeya malaha mugta afka hore taga tahay mugtahay, yaa ama goolka dhali ama goolka si fiican u caawi, wax ka dhexeeya malaha buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay waxaa looga baahan yahay markuu halkaas joogo yaa inuu qaato go'aan, macnaha yacni action sax ah inuu qaato yaa looga baahan yahay runtii, yaa laakiin wuxuu noqon doonaa inuu ciyaaryahan weyn buu kusoo bixi doonaa markaa yacni macnaha wax la arki kari waa xogaa marka afka hore la tago. Marka sababtaan ku leeyahay maal waxa weeyaan cunug furba waa macnaha dadka qaar hadda waxaa lagu leeyahay macnaha mataqaana yani ma ilaawi karna inay ilmo yihiin lagu leeyahay runtii. Kama qasnu jira horta Savinho ya marka cunugaas inuu cunug balaayo yahay ma ilaawi karta. Savinho imika 21 sano jir waa. Dadka 21 sano jirada ah waxaa leeyahay weli macnaha waa yaryaa loo macnaha ninne wuxuu ku shaqaysanayaa 16 sano jir adduunka lagu soo jijibiyey, 17 sano jir adduunka lagu soo jijibiyey ya. Marka Pep wuxuu leeyahay ma ilaawisan wiilkan inuu laakiin yacni uu aad u yaryahay uu leeyahay runtii, ma ilaawi karnay, balse uu afka hore diilinta markuu tago ganaaxa waa inuu saameyn ku yeeshaa wuri macnaha. Intaas waa inta caaway kala iibsigu waxaa u weyn Arsenal waa series de ay way doontaan ay kala soo dhaaf bandhigiisa aad u fiicnaa. Arsenal garbahay ka daalan tahay, Martinelli waa daalan yahay, Bukayo Saka waa daalan yahay, garbihii haddii dhaawac soo galo way isku yaraanayaan, wax kaloo lagu shaqshaqa meeshii ma jiro. Caawa Fabrice wuxuu soo warinayaa Arsenal la xiriirtay Eze wakiiladiisa, xataa Tottenham tartanka ku jirta. Marka waxay rabaan in ninkan ay la wareegaan bay doonayaan, xilli Eze uu dareemayo tartankii xataa usoo baxeen ee Europa League aanu ciyaari doonin sabab ku aadan ilaa hadda go'aan lagama gaarin. Maxaa yeelay waxaa lagu haystaa kooxdan hal qof ay oo mid mas'uuliyiinta mid ka mid ah ayaa laba tiim isku leh, Crystal Palace iyo Lyon. Marka haddii ninkaas uu iska dhaafo Lyon, yacni uu kooxdan qaybta uu ku leeyahay ka tago sheerkiisa, Lyon uu lahaado keliya kooxdan, markaas waa la fasaxayaa. Xataa UEFA saca ugu dambeeyay waxay ahayd baa leeyahay runtii inay go'aan gaartay, laakiin hadda dib bay u dhigeen baa leeyahay go'aanka kooxdan laisku leeyahay inay go'aan ka soo saaraan bay rabeen xagga dambe koobkan ciyaarayn in ciyaarin. Saacad ugu dambeeyay ayaa la rabay in go'aan laga soo saaro, balse dib baa loo dhigay leeyahay runtii. Marka weli kooxdiisa ma oga xataa in xagga dambe koobka ciyaarayaan ay in kale. Marka AC Arsenal baa soo dalbatay. Barcelona xaggeeda wiilkan still waxaa lagu leeyahay runtii lagama shakinayo, wixiisu waa dhan oo waxa weeyaan ya tijaabada caafimaad ayuu ka gudbayaa, isbuucan ayuu dhamaystiraya ku biridisa kooxda Barcelona. Mujida Barcelona plan B ayuu u yahay cunugan haddii lacalla wax kasta ka yimaado. Barcelona si taqaanaa dhaqaale ma hayso, deemankii ciyaaryahanada qaar Coutinho iyo Messi, Umtiti, rag badan deemo ku leh yaa ciyaaryahanada qaar Barca ka waxay yidhahdeen war marka waxay shaan leena siiya ay yidhahdeen runtii. Marka cunuga maalinta la qaadanaya anu waxaan inkastoo heshiiskaas uu saameynaynin baa lahaa Nico Williams, anu waa fahmay cunuga marka la qaadanayay xataa fafardhiska ka yimaado Nico inay cunugan yidhahdaan kambano walow wiilkan leeyahay 10 tiim baa laga dulqaaday, waa wiil garab ah yaa. Marka Barcelona ka ina xataa kusoo aruuri doontaa laga yaabo macnaha ka markay qaadataan wax kale inay qaadan wayaan oo suurtagal weyn, walow yidhahda madaxweyne maalin weyd waan awoodi karnaa inaan ninka gadano, laakiin saakay.
Ama galabta habeenkan Nico waxaa ka soo baxaya war reer Barca inuu ku farxayn baa ka soo baxaya. Nico wuu ka shakiyay Barcelona inay la daahi doonto arrinta register gareyntiisa. Wuxuuna Ligue daraad uu yiri, La Liga wuxuu yiri Barcelona ninka dad soo qaadataan kole idinka kale karaa sida register gareyn lahaydeen. Nico marka saacad ugu dambeeyay ma aqaano walaalkiis ka maa la tali ma aqaano dadkan wiil cajab waa wiilkan da'day ya wiilkan Africa ka soo jeeda, walaalkiis Africa uu ciyaaraa wadamada yani igu ciyaaraaba asaa Spain u matalay mooyaan, waa wiil Africa. Tashigaa loo soo baday arrintan cunugii inuu isgidiyaa laga yaabaa. Waana sababta Bayern Munich weli ay ninkan target u tahay leedahay Barcelona wax ma dhamaystiri karto, shaki baan ka qabnaa heshiiskaas inuu burburi karo ay leedahay. Saacad ugu dambeeyay waxaa la soo warinayay warbaahinta Spain ugu weyn sida wargeyska markuu soo warinayay heshiiska Nico Williams iminku waa joogsaday, wadahadalladu way joogsadeen, yani hab sami u socodka heshiiskan pause ayuu galay weli saacad ugu dambeeyay sabab ku aadan register garaynta. Ya hadda macnaha waxaa loo arkaya weli runtii heshiiskan inuu riski ku jiro, inuusan dhacayn ayaa laga yaabaa. Sababtu waxay tahay Nico Williams ma doonaya weli runtii inay ku dhacdo arrintii Dani Olmo ku dhacday register gareyntiisa. War Dani Olmo season now maxkamad laga daba ordayay, maalmo uusan ciyaarayn. Dani Olmo ma ciyaaraha, ma ciyaaraya miya, waa la register gareyna. Ana wuxuu yidhi afaarahaas ma geli karo ninka la yihahdo Nico Williams. Beriga hore Barca kuwa waalaa walaliisa la soo tiri war bar maa tahay, la bar maa tahay, ma sidii Dani Olmo kale kugu dhacayso maanta dhan register gareen laga daba warwareegayo, maxkamad la tagaayo oodan ciyaarin. War yaa saas u dhan baa la waryaa ya kooxo kale baad helaysaayo hore mataqaanaa wax walba diyaar kula oo aan dhib iyo dhibaato haysan. Marka ninkan wuxuu diidaya lagu leeyahay runtii arrintii Olmo kale inay ku dhacdo, inay ku dhacdo. Marka Barcelona waxa weeyaan haddii marka waxa weeyaan marka Barcelona ninkan wuu caddeeyaa lagu runtii haddii marka arrintan Barcelona ay ninkan u caddaysan inaan waxba ka qaban karin ya oo arrinta register gareynta aysan yani u caddayn karin ilaa ilaaba waa xal inay dhigi kari waayoon, heshiiskan wuu cancel garoobaya lagu leeyahay runtii. Waliba intaa waxaa wadalku dheer, Nico Williams wuxuu Barcelona ka doonayaa warqad garansiyo ah oo ay leeyihiin ilaaba ilaaba waa ku register garaynayna. Ani haddaa meesha imaanay garansiyo iigu sheega ya. Barcelona waxaa leeyahay runtii yacni shuruudda sadda ma aqbali karto. Marsha iskuma hubtay ninkaan register garayn karaa. Lacagtiyaa lasoo deyminaa, markii lacagtii lasoo deynso ay Barcelona deynsato haddana oo ninkan ku gadan lahaayeen, haddana register garayntaa laga daba ordaa. Warniyo kooxdan ujeeday xaga lasoo dhaafin horyaalka Spain ay qaaday oy kubadda cagta Yurub maamushay, macnaha La Liga kubaddeeda ay maamushay oo ay Champions ku dhawaadeen. War Barcelona gacanta iska dhunkadaan. War kooxdaana waxaa samayn karta lismaba dhihi karin. War kooxdan koox ku socota waa jacbur. War kooxdan waxaa kasoo dhow berigii dadkii hore na dhihi jiray maalidaha dhaqda na la dhihi jiray, waa macnaha oo tabar yacni qof kasta macnaha hala soo dhaqdo, qof kasta saabuun ooma u qaato dharkiisa la dhihi jiray. Barca ku dhowdahay xaaladday maanta ku sugan tahay. Dhibtaa ma ka dhammaato. Ciyaaryahana hore deemo kule Messi ka mid yihiin. Marka ninkan wuxuu taagan warqad garansi isiya haddaad register gareynaysiin Dani Olmo camal qaabkiisa ay la dhaqmayno maantana la iska daba warwareegayo. Marka Barcelona ma ka jawaabi kartaa leemidaas ninkan. Marka waxaa laga yaabaa leeyahay wax walba inay isku soo dhamaadaan. Caawa xaalku saas ayuu marayaa Nico Williams. Marka kooxdiina waa iska jirooley, wax walba ka suurtagal waa kooxdiina. Jirooley waa maskiin waaye oo dhaqaale haysan waaye runtii. Intaas waa intaayo kolley. Xataa saacadii waxaan isku arkaynay Dani Olmo iyo ninka la yiraahdo Luis Diaz. Wataan idin dhahayay ninkan nasiib wuxuu ku lahaa waayey Nico Williams waa ay Barca qaadanaysaa. Laakiin weli qaar ka tirsan ciyaartooyga Barcelona waxay aaminsan yihiin Luis Diaz inuu mataqaana yacni ka saameyn badan yahay Nico Williams. Haba da ahaada ninkan da'diisa xoogaa sii dhawaato, laakiin ninkan garansii wixiisa. Cunugan waa cunug yar sax, waa mustaqbal weeyaan runtii. Laakiin waxay leeyihiin kan ayaa nagu sii macaan lahaa bay leeyihiin runtii. Still kan hadda haddii la keenayo kan waa 60 walax uu jiraa haddii yacni lacagtiisa still register gareyntii haddana meeshii waa still meeshii bay joogtaa. Marka caawa Barca waa loo yaabaa. Taas waa ta Qoynsaha waa kaayo dhamaystira wule runtii tijaabadiisa caafimaad in lagu dhawaaqo baa dhiman. Oliver Kusin ay ku dhawaaqdo. Liverpool waxa leeyahay still Guehi baa number one target, waa difaac ay qaadanayaan. João Pedro Mareykanka u duulay wule runtii oo Chelsea xagga ugu tagaya, tijaabada caafimaad halkaas ayuu ku dhamaystiranayaa. Xitaa wuxuu qayb ka noqon leeyahay koobkan kooxaha adduunka. Waryahay Chelsea hadda weerarka sii dhisaysaaba koobkan hadda socdo wallahi finalka, semi finalka iyo finalka yaa dad ninkan baa lagu jaan qaada dadka haddii xataa uu ka gaarin kulanka jimcaha soo socda oo Palmeiras ay la ciyaari, hadduu ka gaari waayo xataa inta kadamba lagu wuxuu leeyahay available buu noqonaya leeyahay FIFA Club World Cup. Wayaay waryahay Chelsea waa geedka inay daftay u badan tahay. Chelsea waxa weeye ayaantan koob la'aan baa haysatay, waxay kusoo afjartay koobkii Europa League kusoo afjareen, may aan raadey Conference League kusoo afjareen. Marka waa ka waliba Blue saacad ugu dambeysay iska daldalinaysa ciyaartooyga iyo muddooyinka ugu dambeeyay. Gittens bay saacad ugu dambeeyay gacanta ku dhigeen, haddana Pedri gacanta ku dhigeen. Stavia Palmeiras ugu maanaysa ka markuu yacni hadda markii koobkan dhamaado Delap ayay soo qaateen. Kuweynta mid laha 2026 uu imaanaya. Niman lacag haysta weeyaan runtii.
Waliba iyaga Brighton waa lagu yaqaanaa saasay. Brighton macal macalin macal ciyaartoy kaga qaadi jireen. Brighton Chelsea waxaa kaga baxday inay wax ka qaataan, 263 milyan baa kaga baxday runtii. Ya, marka waa ka kooxdaas macnaha nimanka keliya madaxooda jibin kara, madax adeegooda jibin kara waa un iyaga. Ciyaartoy waa ka qaataan. Marka waa ka yacni lacag badan bay sheegtaan, Chelsea waa ku fardhisaa. Midda kale, Tottenhamna waxaa la sheegay in si serious ay u xiiseynayso la wareegida Maxamed Quduus. Waa war serious ah Quduus de. Ya, ninkan xagagan bay doonayaan baa lagu leeyahay runtii. Haddii heshiiskan uu dhaco oo West Ham iyo Tottenham ay ciyaaryahan kala qaataan, oo macnaha ninkan West Ham kasoo tago Tottenham uu aado, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay 14 sano kadib labadan kooxood wax heshiis ah ama ciyaaryahan ay yacni ay kala gataan ay dhexmaraan. Muddo dheer bay isdagaalsan yihiin runtii. Tan iyo Scott Parker 2010-kii in Tottenham ka tagay West Ham aaday kadib, labadan wax heshiis manu dhex marin, ciyaartoy ma kala qaadan. Marka 14 sano kadib waxaa laga yaabaa hadduu heshiiskan dhaco in labadan ciyaaryahan ay kala qaataan ayaa suurtagala. Ya, marka waxa weeyaan ma ilaabi karti Dani Levy hadda ka hor inuu is hor istaagay Emmanuel Adebayor, ya, oo ku biiri rabay kooxda West Ham iyagoo Tottenham hayst, yani uu ka tirsanaa. Ya, kadib heshiiskaas markuu diiday Levy, labadan koox waxay yidhahdeen albaabka ay soo garaaceen, anna makuu soo garaacay. 14 sano la kala aamusan yahay. Hadda marka Maxamed Kuduus ay rabaan si heshiiskan u dhici ka doono aan arki doonaayo. Haddii heshiiskan dhaco, waxay noqon doontaa 14 sano kadib labadan wax isdhaafsadaan ama ay kala gataan. Kolley Maxamed Kuduus kala soo dhaaf bandhigiisa manu fiicnaan kii kora u fiicnaa, laakiin saas waa nin halis badan kan koox weyn ku weela maxaa ma iska celi karaba. Shan uu dhaliyay, saddex ayuu caawiyay runtii. Marka intaasu waa inta xilli wiilkan Jasheri leeyahay Isman uu buush gareynayo, koox kale ma rabiyo, waa khad dhexe. Halka Kvaradona uu ku faraxsan yahay habeen hore inuu garoon la galay Messi. Wuxuu leeyahay Messi garoon la wadaago runtii waxay tahay, uu leeyahay runtii. Ya, waa waxaan yacni runtii waa wax aad ii farax gelinaya wuu ku tilmaamay runtii. Ya, ninkan uu labada good ayuu garoon la galay muddooyinkii ugu dambeeyeyba, 2024, 2025-ba, min xul uu Ronaldo kaga hor yimaaday, min koox uu Messi kaga hor yimaaday. Ya, laakiin ma ilaabi kartid Cristiano Ronaldo hadda ka hor bishida hadda Messi garaacday. Ronaldo aad buu la dagaalamay inuu bishii qabtay, laba goolna uu ka dhalay runtii, xilli bishii shalay Messi garaaceen. Waa sababtaan ku dhahay Sacuudiga tiimkiisu iska dhisay, inkastoo kooxdaas maalinta bishii la ciyaaraysa ay ahayd koox isku dhaf ah, laakiin Cristiano wuu ka adeegtay bishii, laba gool ayuu maalinkaa ka dhalay runtii. Ya, marka waxa weeyaan, ya, ma ilaabi kartid isagoo 38 sano jira Cristiano in mataqaanaa 2023-dii kuwan intuu qabtay uu mataqaanaa laba ugu shubay. Waa Cristiano. Ya, waxa weeyaan waa nin weligiiba garanaya habeenkiisa buu ahaa. Waa sababtaan ku dhahay marka horyaalka Sacuudiga kooxaha ka ciyaara, ya, iyo kuwa Mareykanka ka ciyaara isku mid maaha. Messi koox ma haysto marka ku dhahay waa sida kaa kuwa Messi wato adduunyo laguma dhaqi karaba. Ya, waa sababta Ibrahimovic saacad gudumi uu yiri Messi koox ma haysto. Messiga dhabta ah oo koox fiican haysto layskama celin lahayn buu, macnaa looma noolaan lahayn. Laakiin marka waxa weeyaan ugu yaraan markaad fiiriso Messi iyo Ronaldo, ya, inkastoo xataa habeenkaas Ronaldo uu team isku dhaf uu haystay, waa xogaa waxay u muuqataa Cristiano inuu isdhibayo. Asxaabtaay, waa kaayo kolley xilli Desire Doue isna uu ku ciyaaray kabaha Messi Adidas. Daraad waxaa la arkayay Kenan Yildiz oo Juventus u ciyaara, dhalinyarooda odagay ku waasheen. Ya, 2 sano ka hor baa laga jooga markii bishii Fatin la seexatay. Imika waa khadka dhexe ugu fiican, kuwa ugu fiican buu ka mid yahay oo waa nin caadi ahayn. Nabadgelyo.